Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sharmarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa dhammaadaba bisha Abril 2019-ka, toddobaadkii u dambeeyey weeye. Wax yar baa ka hadhay, malaa 2 cisho ka hadhay bisha. Waxaan doonayaa inaynu qorshaheenii toddobaadka sida aynu suuqa u geli lahayn aanu yaro odorosno. Allahuma salli calaa Maxamed. Euro US haddii aynu masalan ka bilowno, Euro US waxa weeyaan Euro US tusaale fiican baa ku jira oo wax laga baran karo. Marka suuqa markaad gelayso forex, waxa weeyaan waa inaad qorshe ku gashaa. Qorshe la'aan waxa weeyaan dee waadoo khasaaro u bareeray. Marka qorshihii aad suuqa ku gashay, deedna market conditionku haddii uu ku siiyo sidii aad suuqa u odorostay wax waafaqsanna, waa okay. Haddii aanu ku siinna, waad ka joogsanaysaa oo hadhowto ama kaag iyo yaab kugu dhici maaye. Waxa weeyaan dee qof baad ahayd qorshe kusoo galay suuqa. Marka Euro US mar hore haddaad fiidiyodii hore u daawataan, waxaan lahay lowgaa u dambeeya inta aan la jebin qorshaheenu waa kor, laakiin waa inta aan la jebin ayaynu hore u sheegnay intaasoo toddobaadyadii hore iyo video gaar ah. Waxaynu sheegnay oo qorshaheenu ahaa eg long termka Euro US waxa weeyaan long termka waxa weeyaan kor baa loo gelaya. Long termku markiisa horeba waxa weeyaan kor baa loo gelaya, laakiin waxaanu, sorry, anaga qaado, waxa aynu markaynu waxaanu ka shaki qabnay lowga low u dambeeya inuu samaysmo akhirka, low dambeeya, laakiin long termku wuxuu noo ahaa mar walba kor, halka laga soo noqonayo baynu ka shaki qabnay. Marka qorshaheenu wuxuu ahaa inta aan lowga la jebin in mar walba oo Euro US ay retrace samayso inaynu kor u gallo. Haddii se ay teena u dhici weydo, in low u dambeeya ay samayn karto. Videodii hore hadda daawataan waad arkaysaan qorshihii, wax badan baa ku baxay, waad la socon karaysa halkaynu kala soconay weliba. Marka waxaanu jirtay aynu nidhi haddii ay buyersku run sheegayaan, waxay samayn doonaan sawir ah in priceku uu kor u socon karo, oo waxay samayn doonaan high high ka sarreeya, oo way sameeyeen. Marka qorsheenu wuxuu ahaa retrace inuu dhaco, dabeedna aynu halkaa ka gallo. Retracekaasi intuu dhaco inuu halkaa ka gallo waxa weeyaan, laakiin retracekaasi siduu u dhacay ayaa isweydiin leh. Retracekaas markuu priceku imika halkaa marayay, video gaara baan idin soo geliyey oo aan weliba waxaan wait baan ku qoray videogaas YouTube-ka ood ka heli doonta, ood ka heleysaan haddaad imika dib u eegtaan. Wait baan ku qoro, waxaan ku yidhi ha gelinina, iyadoo qorshaheenu ahaa retrace inaynu sugno oo uu retracekii qabsoomay ayaan haddana video gaara idin soo dhigay YouTube-ka oo Capital Network channelka idin soo dhigay, oo idin lahaa markaa wait, suga. Waayo dheh wax kale idiimaan lahayn. Waxa weeyaan inkastoo qorshaheenu uu ahaa inaynu retrace sugno oo aynu si aynu kor u raacno, baa waxa weeye retraceku siduu u dhacay baa ayaan ahayn qaabkaynu doonaynay. Retraceku, priceku markasta uu isa shubo, waxa weeyaan waa laga joogsadaa, waxa weeyaan waa inaad ka joogsataa. Marka uu planka, qorshihii aad suuqa ka damacsan, hadduu market conditionku uu qorshahaagii waafaqi waayo, maxaa kula gudboon baa isweydiin leh. Waxaa kula gudboon inaad just aanad isdhibin ee aad setupka dambe sugto. Haddii aad tradeka ku jirtayna, inaad Khasaarahaaga halkaa ku xadido oo aad halkaa aad khasaarahaaga halkaa ku joojiso. Haddii aanad gelinbana aanad gelinad, aad sugto setupka ee xiga ee habboon. Marka waxa weeyaan, videodii hore Euro US haddaad daawataan, cashar baa waxa weye wax weyn baa laga baran karaa Euro US. Weliba dhalinyarada forexa ku cusub wax weyn bay ka baran karaan, waayo suuqa waa inaad dhegeysataa. Maaha si kastood u sharaxdo, si kastood isu xariifiso, si kasta oo aad isu xariifiso, suuqu wuxuu ku sheegaya waa inaad dhegeysataa. Qorshaheena waxay ahayd retrace inaynu ku gallo, waxa weeyaan, laakiin bartaas retraceku siduu dhacay baynu ka biyo diidnay. Dabeedna waxaan isla socodsiinay inaan la gelin baynu suuqa isla socodsiinay. Video gaara baan u sameeyey taa oo aan idin soo geliyey channelka. Tii baa dhacday. Waxa weeyaan Euro US waxa weeyaan halkaa laga bilaabo, bartaa laga bilaabo, waxay noqotay bearish bay noqotay. Imika qudheeda hadday retrace yar samayso, waxa weeyaan waa bearish, hoos baa loo gelayaa. 1.1148 baa halkaa 1.10 ka intay ka gaadhayso, ilaa numberka weyn ee 1.10 intay ka gaadhayso, waxa weeyaan ama ay ku dhawaanayso, waxay noqonaysaa ilaa wax 100 pip ku dhow ay noqonaysaa. Marka ilaa aynu aragno, qolada short termku waxa weeyaan kor hoos way u geli karaan, hoos way u geli karaan, oo mar walba iminka waxa weeyaan iminka bearish, hoos way u geli karaan qolada long term, short termku oo hoos waa loo geli karaa. Laakiin hataa hadday kor yar baxdo, hoos waa loo geli karaa. Laakiin waxa weeyaan directionka guud si loogu soo noqdo oo ah bullish ah, oo kadib markii priceku uu sameeyo oo uu dhammaystirmo, uu last lowga u dambeeyo sameeyo, lowga u dambeeyo markuu sameeyo, waxa weeyaan low dambeeyo markuu sameeyo, waa inaynu aragnaa ifafaale wax noo muujiya in dib u noqosho noo muujiya. Markaynu aragno oo keliya baynu ayaynu qoladeena buy aynu buy ula raacayna. Laakiin iminka short term ahaan priceku hoos weeye, oo priceku waa hoos buu socdaa, waayo wuxuu jebiyey levelka 1.1180, 1.12, adigu zonaha supportka ahaa ayuu hoos u jebiyey. Marka iminka waa bearish. Marka short term ahaan waa bearish, waa loo geli karaa. Laakiin haddaynu rabno inaynu euro US buy u gallo, waa inaynu sugnaa xaqaa'iq dambe iyo evidences dambe, setup dambe oo isugu keen sawira inaynu buy u geli karno. Waxa weeyaan marka euro US iminka waxa weeyaan short term ahaan waxa weeyaan waa bearish. Short term ahaan waxa weeyaan euro US waa bearish. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta marka waxa weeyaan waa inaad suuqa dhegeysataa. Qodobkaasa ka xaasila. Muhiimadda waxa weeyaan waa inaad suuqa dhegeysataa. Haddaan intaa kaga gudbo, ugu xejiyo masalan, waxaa ku xiga euro pound oo kale. Euro pound iyana dib haddaa u eegtaan qorshihii iyo iminka waxba isma bedelin weli. Waxa weeyaan weli directionku waa bearish, hoos baa loo socdaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaynu eegno masalan dailyga oo kale, range buu priceku ku jiray, deedna xagga sare range ku joogaa. Candle fiican baa samaysmay oo ah candle engulfing ah, waa candle Kii hore ka horreeyey halkii uu ku xidhmay iyo halkii uu ku furmayba isku wada laqay oo dhinac walba ka sarreeya. Candle sheegaya weeye bearish, in hoos uu price ku soo soconayo ayuu sheegayaa. Directionkii aynu doonaynay weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka haddii uu priceku hoos soo socdona okay, even xitaa haddii imika kor baxo oo highgaa u dambeeyey gaadho, qorshaheenu waxba iskama bedelayaan. Mar walba qorshaheenu waxa weeyaan inaynu xagga sare price ka soo qabsano, waayo directionka guud waxa weeyaan, directionka guud waxa weeyaan waa bearish. Directionka guud waxa weeyaan in hoos loo galo Eurobond. Marka Eurobond marnaba priceku halkaas hadduu bartaa imikaba uu astaanta fiican muujiyeyna, haddii uu hoos uga sii socdona okay, saasaa loo raacayaa. Haddii aanu kor, masalan haddii uu kor u yara socdona oo soo noqdo xitaa, even hadduu soo noqdo xitaa oo highgaa is yiraahdo dib u tijaabi, waxa weeyaan qorshihii waxba iskama bedelin, weli waa sell oo plankeeni qorsheheenii muu burin ahaa. Markasta uu priceku kor u baxo dusha kasoo qabso. Masalan 4 hourka oo kale haddaynu eegno, oka si fiican priceku zonaha markuu dhaafi kari waayey, candleladaasi ay samaysmeen, hoos buu priceku socday sidii aynu doonaynay. Masalan zonaha haddii imika uu kor xitaa halkaa kor uga noqdo oo qorshahayna waxba iskama bedelayaan, laakiin waxay sii qurux badan tahay marka uu jebiyo trendka oo uu dabeedna hoos halkaa uga sii socdo, na kasii qurux badan. Marka anyway, Europound hoos baa loo gelayaa, bearish weeye, short baa loo gelayaa. Waxa weeyaan qorshaha guud marnaba waxba iskama bedelayaan, oo waxa weeyaan weli waxay iskama bedelayaan. Even hadduu highgaa u dambeeya xitaa kor jebiyo, waxa weeyaan qorshaha guud waxa weeyaan waa short tan iyo inta maxay highgaa uu kasoo test garaynaya kaa u sarreeya. Laakiin waxay u badan tahay inuu priceku halkaa kasii socdo, inuu halkaa kasii socdo oo hoos qabto. Marka plankeena euro pound waxa weeyaan waa in short loo galo, waayo 4 hourkuna wuxuuna tusay xaqaa'iqa, wayna tusayaa. 4 hourku value ma jiro kor inoo wadaa, priceku hoos buu socdaa. Waxa weeyaan marka halkaa trendka lasoo gaadhana waynu eegi doonaa. Waxay weliba sii wacanaysaa markuu jiidho trendka oo dabeedna priceku direction hoosa sii qabsado. Europound short baa loo gelaya, marka short weeye qorshaheenu. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aynu ku xejino CAD Swiss franc, CAD Swiss franc waxa weeyaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, resistance buu soo gaadhay, soo maahayn? Adu zonaha resistanceka ah, zonaha resistanceka uu price soo gaadhay. Resistanceka mar hadduu soo gaadhay, waxaan filaynay inuu xoogaa retrace sameeyo oo dabeedna xaggaa kor uga sii socdo, waayo long termka waxa weeyaan waa kor. Long termku waxa weeyaan CAD Swiss franc waxa weeyaan retrace inuu sameeyo uu kor u socdo long termku, waayo priceku meel hoosuu joogaa. Masalan zonahaasu joogaa priceku, zone support ah. Priceku inuu kor u socdo baynu muddada fog sugaynaa.
Marka waxa weeyaan dailygu wuxuuna tusay inuu resistant priceku taagan yahay. Resistantka maadaamuu taagan yahay, waxaan filayna inuu retrace yar sameeyo. Resistankaasi dee way block garaynaysaa, way soo yar caabinaysaa priceka, hakad bay gelinaysaa. Marka hakadka inaynu aragno ayaynu filaynay. Waa ka hakad. Marka pricekii waa ka hakadkii galay. Waxaa markaa suurtagal ah qaabkuu hakadka u gelayaa inuu noqdo inuu xoogaa meelahan ku meeraaleysto, inuu xoogaa ku meeraaleysto meelahan ka hor inta aanu jebin oo aanu kor usii socon, iyo inuu soo noqdo oo zoneaha test gareeyo priceku. Masalan, zonehaasoo dhan waa support, zoneyoga zoneaha uu test gareeyo oo priceka bartaa ka noqdo, dabeedna uu kor baxo, kor baxo. Anyway, waxa weeyaan CAD Swiss franc planken waxa weeyaan markuu retrace sameeyo inaynu buy u galo, inaynu buy u galo weeye qorshaheena. Waxba iskama bedelin, retracekaas un baynu sugaynay. Dailygu uu maadaama priceku uu gaadhay resistant area uu gaadhay, maadaama priceku resistant area gaadhay, marka retrace ayaynu filaynay. Marka retracekiina wuu qabsoomay, inkastoo aan dhamaystirmin. Marka saasay u tahay. Plan inaad yeelataa waa muhiim, waa muhiim. Marka masala imika CAD Swiss franckan qorshaheenu waxa weeyaan inuu retrace ka aynu sugno. Retracekana ama priceku consolidation yar buu gelayaayo, xoogaa buu aggaa joogaya. Muxuu joogay? Markaa waa inaad isweydiinte. Qorshahaagu waxa weeyaan waa inaad waxayd qorshaha waxaanu lahayn, waxaanu filaynay inuu priceku long termka inuu kor u baxi doono. Marka markuu bartaa ku yaro meelaaleysto, waxaanu imikaba aanu sii filayno. Haddii kale uu hoos soo noqdona, waxa weeyaan support zoneka inuu priceku uu ka noqdo way u dhowdahay. Labada siba waa suurtagal, kay doontaba ha u dhacdo. CAD Swiss franc directionkeenu waa kor. Set up long ah markuu aynu aragno uun baynu long u gelayna. Iyana intaasaan ku dhaafi lahaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddii aan ku xejiyo masalan AUD US oo kale, ha, iyana waa tusaale fiican. Long termka waxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, ikaadi, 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 lowgaa wuu jebiyey, soo maha? Waxa weeyaan long termku maadaama spikega sicirku halka intaa spikegaas inta uu jiro, long termku waxayd mar walba priceku retrace sameeyo inaan kor u galo ayay ahayd markii hore. Priceki waxa dhacday inuu lowgaa jebiyey ee uu isa soo shubay, waayo waxaa kalifay wararkii consumer price indexkii wiiga soo baxay. Marka fundamental, wararka fundamentalka baa sawirkaas priceka ka hoos buu isu shubay Aussie US. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxa weeyaan lowgii u dambeeyey buu jebiyey. Marka waxaynu ka filaynaa long termkuna, directionkeena long termkuna waxa weeyaan waa kor. Waxaan in yar hadduu retrace sameeyo, hadduu price soo noqdo meelaha, hadduu inaga tuso tusaale ah wax long loo geli karo, ayuun baynu kor u gelaynaa. Laakiin waayo Waxa weeyaan waa retrace, laakiin retrace ma tani waxa weeyaan maadaama lowgaasi uu jebiyey, retrace waxay u tahay inta aynu maadaama spikegaasi taagan yahay meesha weli, priceku waa kor, laakiin waxaa ka shaki leh sida uu priceku usoo shubmay kadib newskii CPI-gii markuu soo baxay. Waxa weeyaan shakhsiyan sidaan anigu suuqa u eego, markuu priceku sawirkaasoo kale sameeyo, totally bearka dhexdhexaad baan ka istaagaa, ma galo ilaa uu sawir dambena siiyo, ilaa uu sawir dambena siiyo. Marka waxa weeyaan masalan, waayo markeenii hore ayaa waxay ahayd dee dailygu waxay ahayd trendkaasaynu filayna inuu jebiyo, trendkaasaynu doonayna inuu jebiyo. Marka xoogaa yar oo trendka marka retrace yar, markuu trendka afka saaro, hadduu in yar retrace kor u jebiyo, dee jiiro baynu doonayna, maadaama long termku uu kor ahaa. Mar quraba soo shubay warka markii uu soo baxay lowgii dambeeyey jebiyey. Marka waa inaynu sugnaa maxay low u dambeeyey baa samaysmay. Kan hore marka waa ka guur, u dambeeyey baa samaysmay. Marka priceku retrace yar sameeyo, low u dambeeyo sameeyo, kan mid ka dambeeyo sameeyo, xataa waa suurtagal ah, dabeedna uu markaa kor baxo, markaa kor baxo, markaasoo keliya ayaynu maxay aynu kor u geli karnaa. Marka awriya US iyadu waxa weeyaan saacaddan sawir ma laha aanu kor ugu galnaa, waa inaynu sugnaa sit up oranaya long u gala. Waaya, iyana intaasa kusoo koobi lahaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaa inoo xiga? Waaya, euro Aussie. Waaya, waxa weeyaan euro Aussie muddo badan baa hoos baynu u soconay, iyadana qorshihii waxba iskama bedelin, inkasta oo range yar sameeyey priceku oo uu bottomka joogay. Muuqaaladii hore aynu iskula socodsiinay meelaha markuu priceku marayay, kor buu baxay iminka. Even hadduu doono kor uu sii baxo, aakhirka waxa weeyaan qorshuhu waa inuu short u socdo priceku. Marka oo retracing waxaasi intaa yar ay qabsantay. Allahuma salli calaa Maxamed. Masalan 4 hourka oo kale haddaan eego, waxa laga yaaba priceku inuu xoogaa hadduu doono korba ha baxee, aakhirka hoos baa lasoo noqonaya. Waxa weeyaan marka price waxa weeyaan euro Aussie waxaa loo gelayaa short. Plankin waxa weeyaan sell the rallies. Plankin waxa weeyaan markastoo priceku kor baxo inaynu sell dusha kasoo qabsano, xagga sare inaynu kasoo qabsano, waayo priceku directionkiisu waa hoos. Marka ayada intaad tiraahdo iminka intaa yar ka dhexday wax mooyaane, waxa weeyaan qorshuhu waa set up sell ah un inaad istiraatiijiyadaadu marka set up sell ah ku siiso un waa inaad gashaa euro Aussie. Iyana intaasun baa ku dhaafi lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan ku xejiyo euro New Zealand, masalan euro New Zealand muddo badan baynu la soconay, muuqaaladoo aragtay inaan soo geliyey. Marka iyada retrace baynu ka doonaynay inay samayso, dabeedna aanu buy u galo retracekii, waayo priceku zone buu soo gaadhay resistance ah, zone resistance buu soo gaadhay.
Directionka guud waxa weeyaan bullish. Directionku waxa weeyaan waa bullish, sidina horeba ugu videodii hore ugu sheegnay. Laakiin waxaan sugaynay inuu priceku retrace sameeyo, deedna aynu halkaa kor gallo. Retracekii ayaa ma dhammaystira, laakiin waynu wuu muuqdaa. Marka waxaan doonaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan doonaynaa masalan 4 hourka oo kale haddaan imaado, priceku zoneha, masalan zonehaas oo kale, zoneha adigu imika hadduu doono retrace yar kor ha u sameeyo, deedna mar labaad hadduu zonehan oo kale tijaabiyo, waa kaasaynu kor u gelin. Ama soo noqdo adu zoneha ikeed priceku zoneyagaas oo dhan waxa weeyaan zone support noqon kara oo horena uu resistance u noqday. Priceku markaa markuu zoneha soo gaadho oo uu ina siiyo set up odhanaya, buy odhanaya, ayuun baynu gelinaa. Marka qorshaheena iyana waxba iskama bedelin. Euro New Zealand kor baynu raacaynaa mar walba oo istiraatiijiyadaadu ay ku siiso set up odhanaya inaad long u gasho, waa inayd iibsataan markaa eurada iibsataan. Iyana intaasaa ku dhaafi lahaa. Waayahay, maxaa inoo xiga? Waxaa xiga masalan New Zealand CAD baa yimi. New Zealand CAD oo ahayd long termku, qorshihii long termku waxba isma bedelin weligeedba, muddoba waxay isaga socotay hoos. Waxaan filaynaa markaa inaa hoostii u socoto, dadegaas ay u socotay sawirka guud. Waxa weeyaan laakiin priceku dailyga ayuu wuxuu soo gaadhay support zone ayuu soo gaadhay oo support ah, dee rangeka yar baa jira. Waxaan doonayna priceku inuu xoogaa retrace sameeyo, deedna uu xaggaa hoos uga sii socdo. Hau doono highgaa u dambeeyay ha test gareeye, deedna xaggaa hoos uga sii socdo. Retracekii baa aad moodaa inuu socdo. Marka retracekii baad moodaa inuu socdo oo in weli bal aan eego masalan 4 hourka. Anyway, retracekii baa socda weli, xitaa 4 hourka laftirkiisa hadduu soo yar noqdo uu kor u socdo, waa caadi. Meelaha kasoo hoos, aakhirka waa hoos un. Waxa weeyaan ama highgaa u dambeeya ha test gareeyo ama xoogaa priceku intaa dhexdeeda ha ku meeraaleystee oo rangeka ha ku jire, range ha sameeyo, ama qoladalkaa stop losska ha dhigtay ha laga daba tago. Priceka qorshaheen waxa weeyaan inaynu kor un kasoo qabsano. Waxa weeyaan sell the rally. Waxa weeyaan qorshaheenu inaynu priceka kor kasoo qabsano oo sell un aynu ku galno, maadaama directionku uu yahay directionku bearish. Waxaa socdana waxa weeyaan waa retrace yaroo, waa retrace, maaha wax kale. Directionkii adigu guud, qorshihii guud ee ahaa inuu New Zealand CAD inay tahay short, inay tahay bearish, qorshaha guud waxba iskama bedelin, waxba iskama bedelin oo si toddobaadyadanba. Marka waxaan sugaynaa un retracekaasi inuu dhamaystirmo koraha, ama wuxuu dhamaystirmayaa Inuu xoogaa priceku meelaha ku yar raago intaa oo ku yara meeraaleysto, ama wuxuu dhamaystirmayaa iminkaba inuu kor u yara socdo oo highga hadda u dambeeya soo tijaabiyo. Hadda fahma intaa highga u dambeeya inuu soo tijaabiyo. Marka priceku ama uu doono sida ha u socde, wuxuu sii gurgurtaba, highga u dambeeya hadduu soo tijaabiyo, sell baynu gelaynaa. Haddii uu intan ku meeraaleystana, markuu hoos u jabsado ayaynu la raacaynaa. Anyway, New Zealand CAD waxaynu sugaynaa set up odhanaya sell. Directionku waa bearish waaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa inoo xiga waaya haddaan ku xejiyo oo Aussie New Zealand oo qorshaheenu iyana waxay ahayd, videoda hore waad kula socoteen, wuxuu ahaa inaan kor u gallo markastoo priceka uu retrace sameeyo, inaan kor u gallo. Marka retracekii iyana weli wax weeyaan Bollingerka halkiisana hoose ha soo gaadho. Waa weli retracekii baa socda adigu. Directionku waa kor, waa kor in loo galo, laakiin retracekii baa socda, waxbaa weli ka dhiman. Marka waxa weeyaan iyana inaynu sugno istaraatiijiyadeenu markayna siiso sida ab odhanaya buy, buy sida odhanaya. Priceku ka muddo kor u socday xoogaa, waxaa laga yaabaa iminka intuu kor yaro socdo, meelahaasoo yaro taabto, inuu hoos soo socdo oo dabeedna zonayowga meel ku beegan uu ka noqdo. Marka meelaha marka uu istaraatiijiyadu ay ina siiso sidaab odhanaya buy ah in baynu gelayna. Almuhim, waxaa socda un retracekii baa socda. Retracekaas markuu dhamaystirmo uu priceku noqonaya. Weli wey retracekaasi, waayo dee mar qurun buu soo shubay, soo maha? Qoladaas soo shubtay baa dee xoogaa yara qaadanaysa yaroo xoogaa markay qaataan uu retrace yar kor u sameeyo priceku, laakiin directionku waa kor. Marka adigu waynu sugnaa inta retracekaasi uu samaysmayo, uu dhamaystirmayo waynu sugnaa. Waaya, Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan ku xejiyo Aussie Swiss franc, Aussie Swiss franc haddaan ku xejiyo masalan, waaya, waxa weeyaan Aussie Swiss franc waxaynu lahayn directionku iyo kaadi wuxuu ahaa bullish. Marka waxaan ka doonaynay markuu resistancekii gaadhay, resistanka markuu gaadhay priceku ayuu isa soo shubay, ayuu candlekaas markaa xoog ayuu hoos soo priceku hoos soo shubay. Waxa weeye markaa adigu qorshaheenu wuxuu ahaa intaan lowgaa la jebinaa waa retrace wixii. Marka qorshaheenu waxa weeyaan horta directionka guud waa kor, laakiin si wax inoo muujiya iminka inaynu gallo oo dhowdhowi ma jiro. Candleka priceka xooggaas soo shubayna ka shakigiisu leeyahay oo ah iyo wax kaynu euro US-ka kusoo aragnoo kale.
Wax kastaba dhaca, inkastoo dee newsku ay tahay. Marka maaha technical ah, maaha wax weyn, maaha technical, kuma shaqala oo news ba sidaa u galay. Iminka war yaroo soo baxay buu isla bedelayaa sicir. Marka laakiin directionka guud waxa weeyaan, Aussie Swiss franc directionkeeda guud waxa weeyaan in kor loo galo. Marka retraceku halkuu meelaha kasoo noqonayo ayaa muhiimaddu ay tahay, aaguu kasoo noqonayo aaguu noqon doono. Anyway, iminka saacaddan waxa weeyaan goorahan waxa weeyaan Aussie Swiss franc waxa weeyaan haddaynu masalan in yar aan ku noqdo dailyga, waxaad aragta, waxaan arag ma jirto resistance ha gaadho sicirku, laakiin may jirin volumeka. Markaad eegto, wax inaga hor imanayay may jirin, volumes dhimayay soo dhimayayna mu jirin. Waxa weeyaan marka sidaa aawadeed priceku iminka unbuu mar qurunbuu soo shubay si lama filaan ahe, laakiin waa waxa weeyaan waa aragtida guud waxa weeyaan in Aussie Swiss franc ay tahay bullish. Aragtida guud waa bullish, laakiin mee sawirka iminka inoogama muuqdo, setup inoogama muuqdo aynu bullishka inoo xaqiijinaya inooma muuqdo. Priceka mar qura soo shubay un baynu aragnaa, laakiin aragtideennii inuu directionku bullish yahay ismay bedelin oo wax bedela maynaa arag, sidii euro US oo kale. Euro US ka lowgii u dambeeyey baa la jebiyey, marka aragtidii way isbedeshay. Kan lowgii u dambeeyey laisma jebin inkastoo price soo shubay. Marka waxaan filaynaa inuu xoogaa intuu soo yar socdo inuu meelaha ka noqdo priceku maryeelko zonayoga intu inuu sawire zonayoga intuu priceku soo gaadho inuu kor noqdo ayaan filaynaa. Anyway, waxa weeyaan Aussie Swiss franc tan iyo inta ay set up sawir fiican ayna siinayso, waxa weeyaan directionku waa bullish, laakiin dhexdhexaad baynu ka istaagaynaa. Toddobaadka gudihiisa iyo wixii soo baxa baynu iskula socodsiin doonaa. Roomka ayaan room yar baan sameeyey. Roomkaasaan toddobaadka gudihiisa wixii signals ahee soo baxa ee waafaqsanaa marka qorshaheenii fursadaha short termka ah signalkaas waxaan dhigaa roomkaasaan dhigaa. Dabeedna haddaad YouTube-ka der aad search tiraahdo, YouTube-ka baadho ama aad Home Capital Network YouTube-ka channelka aad eegtid, ka heli maysid, waa private. Muddo ka bacdi unbu waa la arkaya. Marka cidda roomka soo gasha ayuunbaa la socon kartaa signalska, sharaxaadda signalska short termka ah ee toddobaadka gudihiisa. Roomkuna waxa weeyaan link waan soo siinayaa. Haddaad emailada muuqaalkan hoos, muuqaal walba hoostiisa waxa emailkii baa ku yaala. Marka emailka haddaad kusoo codsato, link baan kusoo siinayaa, dabeedna iyo codekii aa kusoo geli lahayd roomka, sidaa markaa ugala socotaan short term signalska toddobaadka gudihiisa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxa weeyaan asxaabta, waxa muhiima hun marka suuqan laga hadlayo, waxa muhiima inaad qorshe leedahay oo aad qorshe ku gasho suuqa. Dabeedna qorshahaagii iyo market conditionkii markay isu ka waafaqaan, is okay, waa saa doonaysay. Haddii suuqu uu market conditionkii wax kala keenana ama kaga yaab dee kuwa inaana kugu dhicine, waxa weeyaan waa inaad losseskaagii aad waa inaad rajo ku rajadii, waa inaad losska iska eegan oo aad rajo ku nool noqone. Waxa weeyaan oo aanad marba aad reason yar isku qancin adigu ya Iminku hagaagaya berri, waa intuusu halkaa kasoo noqdaa, waa intuu sicirku halkaa kasoo noqdaa. Sheekooyinkaasoo dhan waa inaad iska dhaaftaa. Waxa weeyaan inaad si sheekooyinka intaad iska dhaafto, waxa weeyaan haddii market conditionku uu waafaqi waayo qorshahaagii, waxa weeyaan tallaabo degdega inaad qaataa oo ah inaad losskaagii iminku yar yahay stop losska, waxa weeyaan losskaagii aad losska aqbashaa weeyaan, ood sugtaa markaa set up dambe oo directionku haddii uu isbedelay, haddii directionku markaa isbedelayna, okay, suuqa ku sheegaya markaas set upka xiga ee markaa directionku xaggu suuqu isu bedelay aad la raaci doontaa. Haddii aan directionkii isbedelin, laakiin waxa weeyaan haddaanu isbedelinna, set up cusub oo set upka xiga ayaad la jaan qaadi doontaa, laakiin waxba tradeka oo loss ah iskaga sii jirin. Intaasna waa iga talo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan kusoo koobi lahaa muuqaal sidaynu pairska u sharaxnay. Haddii markaad sharaxaadda fahamto, haddaad inuu istiraado waad ka faa'iidaysatay, fadlan idinkuna xaggeena inaad comment ka bixiso, inaad like saarto iyo halama suugin. Oo haddii aad odoroska qaabkan waxba odorosnay aad inuu istiri waxun baad ka faa'iiday, wixii comment ah xagga hoose kusoo qora. Waa muhiim commentkiinu. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo like ba. Intaasaan kusoo koobi lahaa oo Sharmaarke Maxamed Cali oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadi.